Dagaalkii kale oo ka dambeeyay Laascaanood iyo eriyadeeda ka dhaca wuxuu ahaa 2018, Tukaraq buu ahaa. Haddii ay kaa go'antaho ay sheegaysa in dal iyo deegaan la qabto, walaalo, 2018 markii aanu Somaliland isku jilba dhiganay oo aan war dagaalka soo galay, maxaa laynii waayay? 50.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa isku gardhiganayo. Dhulbahantii ma jeerteen, nin kastaba doodiisoo kulul. Waxaad dareemaysaa in la kala gar noqsanayo siyaasadda, in dadka walaalaha isku khilaafi karaan ayay ku caddaynaysaa. Haddii maanta aad aragto Hartigii shalay wada mid ahay ee isbahaysi culus dhistay oo gurmad ahay, dagaalamayay, meesha tagaanna jamaahiir ahaan u tagayay, kala kicinayay, ayaa maanta madaxdii kala noqotay inay qaarna ay noqdaan inay Villa Soomaaliya usoo adeegsato, qaarna ay maanta dhulkooda difaacaan. Geesna waxaa la ogaadaa maanta xaaladda adag tahay, dooda culus ee aad daawo doontaan ama dhegeysan doontaan in maanta Villa Soomaaliya qorshee damacsantahay inay kala dirto oo laga hortagayo. Haddii maanta Damal Jadiid ay damacsan yihiin inay Harti kala diraan, Firdhi iyo saaxiibadiisa raalli ka yihiin. Si fiican dood u dhegeyso, Majeerteen iyo Dhulbahante oo kabaha isla dul maraayo, si fiican u dhegeyso.
Reality on the ground waddanka ka jiraan isla aadina. Marka inta aa ka tirin wax kaa oranaya Cumar Maxamuud, nimanka ninka liya Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, waa marxuum, maanta waa naga hooseeya. Ma raba inaan wax ka sheego ama ku fogaado, laakiin Cali Khaliif Galaydh, walaalo, hal su'aal baan ku weydiinaya. Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Khaatumo ahaa. Cali Khaliif Galaydh aragtida uu ku gartay Khaatumo markay u socon weyday, ilaan fiiri, su'aal baan ku weydiinaya. Khaatumo ciddii koowaad xabadda kusoo riday waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Somaliland. Puntland waxaa tiri xabad bay kusoo riday. Okay, kaba soo qaad Puntland waxaa Taleex bay kusoo weerartay. Nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Somaliland waxay kusoo weerartay, ii sheeg, meeshii ay degi jireen Bahar Samo. War meeshii isku dagaali jiray, ii sheeg.
Saxdheer.
Meesha Saxdheer areadeeda meel ah.
Dabataag.
Dabataag iyo dhow areadaas labaduba waa soo weerareen ba ka soo qaad. Weerar markay noqoto Somaliland baa ku dambeysay. In adeer Cali Khaliif Galaydh, adeerkay, Allahu naxariistay, labada dhinac waa laga soo weeraray. Kasoo qaad in labadaba laga soo weeraray. Caqliga uu ku gartay walaalkay in uu Somaliland ula galo isagoo Puntland ula soo geli karo, horta dee cunfi kugu jiray ahayd. Reality in laga hadlaa fiican. Ehelnimo hadday noqoto anaa kaaga sokeeyey, tolnimo hadday noqoto anaa kaaga sokeeyey. Siyaasaddan kala arduwanaan ha wixii uu qabay tabashu ka qabay waa laga wada hadli kara, laakiin caqliga Hargeysa geeyey Garowe ma keeni waaye hadduusan cunfi jirin weeye. Ilaa labadaba xabad bay kugu soo rideen, adaa hadda ka dhigay. Qabiiliya markay noqotana tanaa kuu sokaysay. Halkaasaan uga soo gudbaya arrinta. Waxaa soo hartay Cali Khaliif Galaydh kelmad buu yidhi social media ku jirta, ma raba inaan hadda ku celiyo. An oday adeerkee marxuuma mootan kelmad buu ka yiri Puntland iyo cidda joogta, social media ku jirtaa. Garaadkuna kelmad buu yiri, labada nin hadda aa soo qaadatay, garaadkuna kelmad buu yiri, ayana social media ku jirtaa. Walow garaadku markii dambe uu de oday garaad uu yahay oo iska xaal mariyay, sidii nin weyn uga galgalan lahaa uga galgashay, laakiin ayaduna social media ku jirta. Ma raba in ayadana ku fogaado. Labada halkaasaan uga soo gudbayaa. Waxaa soo hartay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, 2007. Raggii ugu qaalisanaa ma jeerteen, anugu beeshaan ahay, labadii nin ugu qaalisanaa baa ku maqan. Labada nin oo majeerta, labadii sargaal oo anigu khaasatan beeshaan ahay Cumar Maxamuud, labadii sargaal oo ugu qiimaha badnaa baa Laascaanood ku maqan. Waa Kurta Maxamuud Dalmar iyo Xiif Cali Taar. Xiif Cali Taar gaari baa la dhacay isagoo dagaal ku jira, gaari la dhacay, iska daa Xiif. Laakiin Kurta Maxamuud Dalmar oo ninkii Cumar Maxamuud u geysanaa, sargaalkii Cumar Maxamuud ku jira, halkaa dhabarkaada kaga dhacda xabad, gadaal baana laga soo toogtay. Labadii nin oo Cumar Maxamuud ku jiray baan ahay, saraakiisha Cumar Maxamuud labadii nin ku jiray bay ahaayeen Kurta Maxamuud Dalmar iyo Xiif Cali Taar. Labaduba Laascaanood bay ku dhinteen. Xiif Cali Taar gaari baa la dhacay, iska daa. Kurta Maxamuud Dalmar halkaa jagada xabad kaga dhacday, dagaal bay kaga soo dhacday iyadoo dagaalka lagu jiro. Kasoo gudub dagaalkii kale oo ka dambeeyay Laascaanood iyo eriyadeeda ka dhaca wuxuu ahaa 2018, Tukaraq buu ahaa. Haddii ay kaa go'antaho ay sheegaysa in dal iyo deegaan la qabto, walaalo, 2018 markii aanu Somaliland isku jilba dhiganay oo aan war dagaalka soo galay, maxaa laynii waayay? 54 nin baa ku dhimatay dagaalkaas oo reerkayga, jifadayda Cumar Maxamuud, iska daa Majeerteen kale iyo Puntland kale. Dhulbahantana hal wiiloo gaari ka dhacay baa ku dhintay oo isu madaxweyne ku-xigeenka afkiisa ka qiray. Hadday kaa go'no in dal iyo deegaan la xoreeyo, Somaliland la iska kiciyo, maxaa lagu waayay maalinkaas? Xagee aad back to the reality. Marka sida Cali walaal, xagee jirtay? Kaba soo tag wixii hore iyo siyaasadii hore iyo ka soo tag. Somaliland xagee jirtay maalinkii in aynu ismudanay oo aan war dagaalka ina soo wada geliya? 54 nin baa ku dhimatay meesha la Tukaraq oo Cumar Maxamuud Soocana elele. Haddaan been afkayga ka dhowro, dee anu kama hadlayo Puntland kale, raggii ka dhintay Mudug, raggii ka yimid 54 nin bay ahaayeen. 40 iyo dhowr baa waxay ahayd Cumar, sideed nin miya mise bahalkii nimo werdhacay ahaayeen oo ciidanka gobolka Mudug ka yimid isku dhisan ka dagaalamayay kula jira dagaalka. Sideed miya mise sagaal nin baa weerdhac ahayd, inta kale Cumar Maxamuud bay ahayd. 54 nin oo isku reera, 12 hal jifa ah oo hal gaari saaran baa la qabtay oo Cumar Maxamuud jifa ka mid ah, niman reexisay ahaayeen, waa ogey maxaabiista la isdhaafsanayay. Xaggee jirta walaal? Hadday marka kaa go'nayd in maxaabiis, in dagaal iyo dhul la xoreeyo, haddii ay kaa go'nayd walaalow.
Markii aynu Somaliland ismudanay maxaa u dhuumatay?
Aya, waa kaaga jawaabaya. Waaya.
Tabaashii shul qolaq baa ka dhigtaan de, iga jawaab, waxaa iga maxay tahay arrimaha
Su'aal waa su'aal ikaadi. Waa su'aal ikaadi. Waa su'aal ikaadi. Waaba su'aal iyo jawaabe. Waayahay. Horta saan markii hore sheegay, waxaa tidhi Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, haddii ay ka go'nayd Khaatumo inay hirgasho, muxuu u aaday Somaliland? Waa su'aal qurux badan. Jawaabteedana iga ho. Cali Khaliif intaanu aadin, horta waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Tii reernimada meel baynu iska dhignay iyo arrimihii kale. Tan siyaasadda, Cali Khaliif aduu kuu yimid. Inta aanu aadin Somaliland, aduu kuugu yimid Burtinle. Haddii cid Khaatumo ka soo goosanayso Garowe imaanaysana, Cali waxaa ka horreeyey Axmed Karaash iyo Biindhe oo labadaba madaxweyne Khaatumo noqday. Ma u tagtay? Ma soo raacday? Labadaba Cali baa ka horreeyeyne. Maxaad ku tartay? Iyagoo madaxweyneyaal ay Garowe kugu yimaadeen. Ma intaad soo raacday baa tiri dalkii baa idinla xoreynayaa? Ma khaatibinimadoodii baad aqbasheen? Ma waxa weeye wixii ay wateen baad la qaadateen? Mise iyagii baad xilal u dhibtay oo tiri war waxaas waxba kama jiraan, xilalka qaato iska farfadhiista? Dabcan waa garanaynaa waxay ku dambeeyeen labadaasna. Calina wuxuu ku yidhi war waxaan ku bedelanayaa ma jirtee, in adeeru ama Khaatumadan ama Harti haysu yimaado gogol baanu diyaar u nahay, gogoshaa nala fadhiista, ama waanu jabhadaynaynaa nala dagaalgala. Labadaas kugu xujeeyey. Deegaanka Dhulbahante maadaama Somaliland majoritigiisa ay fadhiday, diyaarna marka aanu ahayn inuu dagaal caadiya qaado oo wixii baacsanaya ad leedahay dabataagii baa dagaalla ka dhaceen, Dhulbahantay ba ahaayeen, jifadiisa iyo jifooyin kale oo Dhulbahantaa bayba ahaayeenba. Kama soo qaad inaysan diyaar u ahayn inay dalka qabsadaan. Hargeysa xil kuma bedelan, Khaatumo xil kuma bedelan, xoolana kuma bedelan, kursina kuma bedelan, kamana tanaasulin. Waxa uu ka hadlaya waxaa war dastuurka goonigoosna lama qaadan, war dastuurkaa laga furo isagoo leh ayaa tiisii u timid. Taasaan kaga jawaabayaa. Waxay la mid tahay taasi maanta inaadan waxaad tiri waa kugula dagaalamay Khaatumo. Su'aashaas su'aasha la mida baan ku duldhigayaa. Khaatumo waa kugula dagaalgalay, dhaqan iyo dhaqaale, ciidan iyo askar waad kugula dagaalgashay. Maanta way dhisan tahay. Maanta maxaa Isaaqa oo aan ishayno ula shiraysaa? Maxaa Nairobi ugula shiri? Kuwii aanu ishaynay maanta adigu soo lama joogtid. Sodii hadda igula garnaqsanayay waa ku garab istaagay. Maanta miyaad Nairobi la joogin oo kula shirayn? Marka xaqiiqadu inaadan waxay tahay siyaasad markay hawshu tahay, anuu lama yaabani Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan, shiraan, wax macno agteeda ay ka leedahay ma jirto. Laakiin siyaasad marka ay tahay, inaadan siyaasaddu xigta maaha. Adaana marka hore qirayo waa sabab siyaasadda ay isku hayaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Jabiya maanta ay isku jawaabayaan. Waa siyaasadda ina diyaariya kala aaminsan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni. Waa siyaasadda Cali Xooshuuse Garowe u imaanayn. Waa siyaasadda noocaasu meedhana. Siyaasaddu waa siyaasadda. Wixii siyaasadda marka ninkii markaa taada socodsiinaya ama taada waxa weeye aad u aragto inay nasteex u tahay ama adigu aad waxa ujeeddada aad leedahay aad ka dhex arkayso ayaad waxa weeye la dhiil garanaysaa, dhiil baad kula jirtaa. Cali Khaliifna dhiilka uu la gelayay Somaliland ma ahayn mid Puntland lagu xumaynaya, mana ahayn mid Dhulbaato lagu xumaynaya. Waxay ahayd dowladdii federaalka Soomaaliya 2014 way duuban tahay ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya halkanaa laga kala goynaya oo Muqdisho ah. Calaamasaarkii 2014 ee Galmudug buu ahaa, wayna aaminsaneed oo waa wax caddaana. 2023 baa Xasan Sheekh wuxuu aaminsanaa Somaliland deegaanka iyaga uu Somaliland u aqoonsanaa oo uu lahaa waxa weeye qaylada iyo waxaan hala daayo heshiiya. Somaliland deegaanka dowladda federaalka u taqaanay deegaankayga Somaliland, cid kale intaa iska dayso. In markaa isagu yidhahdo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya inay dowladdaada aqoonsato ay diiday, maadaama inay garabku siisa diiday, maadaama Soomaalinimadii la diiday, maadaama tolkaa aad shalay Burtinle ugu tagtay, maadaama ciidan kugu tari waayey, maadaama dhaqaale kugu tari waayey, maadaama waxa weeye Puntland la wada leeyahay oo dalka lagu qabanayay la waayey, kuwan halkan fadhiya inaad tiraahdo war idinkaaba waqooyiye, in adeeru dastuurkan inoo fura, wixii deegaanka Dhulbahanta ay joogtaan Dhulbahatihii usan qori qaadan oo la dagaalamin, war dastuurka aan idiin furo wixii
Soo ururi kara horta labadiinuba aan falanqaynaynay waa ka baxdeen wax jeebkiina
wixii caqligala wixii caqligala aynu isula nimaadno isagoo ku doodaya maana tiisii u timi waxa weye tiisii waxa weye u go'ay. Taasi inaad taasay ahayd eedayn gaara iyo Majeerteen nacayb iyo Puntland nacayb haddii uu ku jirana, Burtinle shir baa ka horreeyey, uu Majeerteen kula shiray, mid beelaysan buu kula shiray, mid dowladaysan buu kula shiray, iyadoo beelana oo dhaqanku hogaaminayana waa fadhiyey, islaamkaaga fadhiyey, iyada oo waxa weeye siyaasadana way fadhidayo, isagoo meeqaabkii Khaatumo ku fadhiyeyna waa fadhiyey, Cabdulla Maxamed Cali Gaaso waxa weeye kursigii Puntland ku fadhiyeyna waa fadhiyey. Wada hadal baana la isugu yimid, waxa ay ku dhammaateen natiijadeediina waanu aragnay. Waa intaa inaadeen intaasa kaga jawaabaya, waana ka baxa.
Okay, odayaasha kale u dhiibaya marka.
Ma ragga ragga kala siiya, ragga kala siiya anugu
Horta
Waaya.
Baroor sidaa marka ciidada ku xigso, yes, bahalka yes boss iyo odayaasha kale.
Horta Mawduucii mawduucii dee Mawduucii horta meesha yaalay wuxuu ahaa garnaqsigii Kabtain Ayubo, codkii aad daartay oo garnaqsiga Kabtain Ayubo, dee falanqada kaasaa lahaa.
War balshaashada ii garaaca anigana.
Xoogaa mawduucii iskala bedelay, waxaad moodaa halkan in haddan Sayid Cali ku garnaqsadeen iyo Sudeysi. Gartii Kabtain Ayuub, Sayid Cali gartii Ayuub buu horta ka jawaabayo oo Siciid Harti oo Ayuub la garnaqsaday, isagoo afka maxaa Harti iyo kiisa shakhsigaaba ku hadlaya labadaba iyo kii reerka. Sayid Cali qodob buu joogay oo war wixii aad gashay wixii reerku galeen waa ognahay, hadda maxaa garnaqsiga keenay oo maxaa tabaysaa? Meel buu fadhiyay. Laakiin waxaad moodaa Sayid Cali pointkaas taas waa u taagnayd, laakiin dee Sayid Cali laftigiisii waxaa gar kale markuu hadlay ka daba hadlay Sudeysiyo, Sayid Caligii baa ninkii garta qabay laga dhigay. Qodobkaana Sayid Cali waa lagaga helay baan qabaa anigu. Oo Sudeysi wuxuu leeyahay Sayid Cali oo taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo sida Sayid Cali booska Ayuubu Sayid Cali la geeyey, moogta in Sayid Cali gar sheeganayo kale uu Sudeysi ka dhigayo, booskii baa halkaa geeyey. Marka baashi meesha ugu xirnayd Sayid Cali waa laga sii daayo, isagii baa mataqaanaa gar kale, nin asago gar qaba oo Siciid Hartiya oo Majeertee tolkii u gar dhiganaya bay noqotay baashi oo asagii looga jawaabaya tabashadii uu qabay. Laakiin qodobkii hore ee ahaa war wixii aad gashay reer ahaan iyo qof ahaanba dee waanu ku ogna, maxaa keenay garta, maxaa tabaysaa, halgankii aad soo gashay, hiilkaagii reer ahaan qof ahaan waaba lagu ogyahayba, ee maxaa keenay? Qodob bay ahayd su-aasha jawaab u baahan oo xilligan maxaa keenay tii. Marka garaadku waxaa sugaya markuu Sayid Cali qaatay inuu yidhahdo war anu gar ma qabee, garta Ayuub baa qaba oo afka Maxamed Harti ku qabo, Siciid Harti u qabee, anu tiibaan ka jawaabaya, anu gar ma qabo. Garaadka halkaa waa ka siibitaan leeyahay, laakiin gartii hore wuu helay. Taa markaan kasoo tago, Siciid iyo Maxamed anuu garnaqi maayo.
War Cumar soo noqon, garaad waa kaa wareegayaa.
Oo ma rabo oo dee gartooda wixii iska siyaasad iyo bahalkii wey nimanka abtiyaashay ma dhahayo gartoodii ma rabo inaan galo shakhsiyan aniga, laakiin waxba iskuma hayaan oo dagaalay isugu hiilin waayeen meesha ma yaalla. Waxay isku haystaan Warsagele anaa xukumaya, anaa xukumaya, wax kale oy Siciid iyo isku haystaan iyo Maxamed Maba jirtaba hadde.
Meel kala furtay adiguna. Bismillah.
Firi, Maxamed Maxamed hiil buu ugu yimid, gurmud buu ugu yimid walaalkii Siciid, Siciidna waa u ogsoon yahay. Dayib, sidoo kale maamulkoodii SSC Khaatumo ay dhisteenna waa aqoonsan yahay. Xaggee la isku sheegay marka? Waxaa la isku sheegay Sanaag baad waqooyi bari tiriyo, Sanaagta weliba firi, Sanaagta Dhulbaanta maaha oo SSC Khaatumo markay ahayd Sanaagta Dhulbaanta waa ku jirta. Wixii buu Dhulbaanta leeyahay Maxamed waa la aqoonsan yahay ee waa Warsangeliga aan xukumaya baad leedahay.
Hadallada Ayuuba ilka loo geliyey kama duwanaa markaan anagu dhahno Galkacyo waa ka dagaalanay, Suuja Garmaal Al-Shabaab baanu kula dagaalanay, Galgala waa galnay, Calmiskaad baanu joognaa. Dhammaantood waxaa lagaga jawaabaa waa mushaahar baanu siinaa $70, macnana nooma samayso oo ilaa maantay joogaan. Tadhiigka taasaan kaga gudbaya ayaa afxumada wixii duxda usoo laabanaya. Middan siyaasiga ah, tan siyaasiga ah ama nidaam markaa shaqaynaya oo administration ah oo shaqaynaya markaas mid walba ilaa 60kii ilaa maanta oo la joogo, nimaya waad kaga garhelaynaa, garar baanu halkaa idinku taraarsiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ina dhegeys isu ka dhegaystaana waxa la yidhahdaa waa qiraal bay la noqonaysaa gartayada. Okay, mid waa ka soko dhacday horta. Sudeesiyow kuma odhan final electionkii Faroole iyo Ilkajeer isugu yimaadeen ujeedkaygu ma ahayn. Waxaa ka horreeyey doorashada intaan la gelin kulamo waaweyn oo madaxdii ay isugu timid, ma garanaysaa, hartiyeed hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, shirar waaweyn baa ka horreeyey. Waxaa xanafteedu taagneyd gobol dhan ayaa xanaftiisu taagneyd sidii loogu noqon lahaana dadka badankiisuna ay, ma garanaysaa, ay u soo jeedeen. Puntlandna laftigeeda shacab ahaan gees cidhif ilaa cidhif, shacab ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, ilaa kee musharaxa intuba ay u hayeen niyad in lagu laabto oo waxa weye lagu dagaalgalo. Kulamadaas murashaxa inuu ku ah ninka la yidhahda Xaglo Toosiye in lagu heshiiyey in waxa weeye deegaankaas waxaa la yidhahda haddii idinku aad markaa nagu eedanaysaan Dhulbahanta la socdaa, war annagaa naqaana saanu ka yeelayne ka hor leexda oo doorashadan nimayow shalay waxaa la yidhahda markaad la dagaalamaysay Puntland axqarabeed baa ciidamadaasi fululeeyeen. Aad tidhi way kala duwanaayeen wiilasha Laascanood nagaga dhintay annaga ee Dhulbaatii Somaliland la socday dilay iyo wiilashii la socday Cadde iyo waxa weye ninka la yidhahdo Jaamac Cali Jaamac way kala duwaneed. Inaadan ma kala duwanaa, waxay see kala duwanayn? Mid waliba dowladnimada Puntland buu duulaha ku ahaa. Madaxda joogta ee u dhaaratay axdiqarameedka iyo xuduudaha iyo dowladdana adiga mas-uulka ah ee madaxweyne u ahaa.
Maxaa kana qoys ka dhigay, kana ka dhigay magaraasaa nin lagu fuliyo waxa weeye wixii loo dhaartay ciidan iyo madaxda? Waa su'aal. Su-aasha labaysaana waxay tahay, waxaa tiri Laascaanoodoo dhan baa Somaliland ahayn. Inaadeer ma ahayn. Halkaana ina Cambaashaa fadhiyay, halkaana Maxamed Uralaa fadhiyey iyo Dalbac. Waa saddexdaa nin iyo inta la socotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cirkaa loo bado 50 50 nin ma dhammayn waxay wateen. 50 50 wiil wallahi baysan u wadin. Qasaba billah war rabbi, Laascaanood baan dhex taagnaa. Haddii qoys ahaan iyo Somaliland ahaan jacayl lagu laynayana, Xeef Calitaar, Allah u naxariistay, wuxuu ka soo wareegay Kalabaydh. Kalabaydh biyey isagii ciidankiisii halkaasuu ka soo wareegay Kalabaydh biyey. Maa lagula dagaalamo haddii Dhulbaanta Somaliland jacayl u qabay? Welibana waxaa cusbayd oo taagneed colaaddii ka socotay meesha la yidhaahdo Hawdka. Xeef Calitaar waxaan ku nidhi, ciidan ma kugu daraa halkan, ma degaysaa oo ciidan ma kugu daraa oo dib ma u noqonaysaa? Maya buu yidhi. Madaxdii Puntland iyo ciidan Puntland iyo inta la isaga imaanayo waxa la yidhaahdo tala buuxda la isugu imaanaya, waxaan u socdaa Garowe. Okay baanu ku nidhi. Taana taasaa kaa leeyahay. Middan siyaasiga aan usoo laabto. Wartan siyaasigaa shalay baa ugu dambaysay Burtile. Adiga islaamkaaga Islaam Bashiir iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif Galleedho madaxweyne Khaatumo ah iyo Cabdulle Maxamed Cali Gaasim madaxweynihii Puntland, miyaanay Burtile sugu imaan? Miyaan Cali Khaliif iyo Garaad Jaamac odhan, war annaga Khaatubaanu wadanaa, ujeeddada ay u dhisan tahayna waa taqaanaan, waa in deegaanka gacanta lagu qabtay oo cadowgaa laga dulqaadee, warnimayo ama wax nagu tara oo Khaatumada nagu baritaara oo ciidanka maanta aad 2023deeda waa ku yimid maalintaasaan u baahnaa iyo dhaqaalaba inaadan nagu garab istaago, deegaankayga tolliba nagu garab istaaga, ama gole iyo isugu keeno aynu ku xaajaysano, xaajo guda weyn aan isku nimaadno, Puntland deegaankii gacan ha kaga waxa weeye ha ku xorayso. Cabdulla Maxamed Caligaas wuxuu ku jawaabay, warnimayo haddii aad doonaysaa Bahar Sare iyo Cumar Maxamed in la heshiisiiyana, labada gidle garaad waa fadhidaan, aniguna waxbaa ka qabanayaa, Cali aniguna waxa weeye waxbaan ka qabanaynaa. Haddii waxa weeye wax kala jiraana, dee Ilaahay baa isku hayb ka dhigay. Nina islaamkii waxa weeye muxuu ahaa Majeerteen, nina madaxweynihii Puntland baa. Ilaahay baa isku hayb ka dhigay. Cumar Maxamed umaanaan arkayn. Calina Ilaahay baa professorka Dhulbaante ka dhigay oo madaxweynihii Khaatumo ka dhigay. Garajaamacna garaadkii guud ee Dhulbaante Ilaahay baa ka dhigay. Abtirsiyahana qoys Ilaahay baa ka dhigay u dooray. Laakiin ujeeddada lasugu yimi waxay ahayd, war ama Puntland ay sheegaysa laftigeedaanu idinla qaadananay, aynu dalkii gacan ku qabanayno, in aryaalo nala fadhiista Majeerteero, ama war Khaatumadan iyo jabhaddan aan ku qabsanayaa inaad waran dibidaabyada iga daayo igu garab gala. Labadabana waxaad kaga jawaabtay, war ma heshiinaa inagu, waxaas meesha ma yaalaane, Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiraane, Puntland u socotaa meeshaana ma jirtee, war inagu ma heshiinaa, war innaga waxba inagama dhexeeyaa baan idinku leeyahay. Hawdkaasa geljira isku baxsanayaa in lagu kala kaxeeya. Inaadan intaasaa u dambaysay. Doodahan siyaasigaana ee ka horreeyena odayaashaan aan u fasaxayaa. Tii Daraawisheedna waa kaaga jawaabay, tii Maxamed Siyaad Barre waa kaaga jawaabay, tii waxa weeye ka dambaysay waa kaaga jawaabay. Intaasba inaad yir wax gar aad noogu leedihin ma jirto. Tan madna sheegashadana dhallinyarada Dhulbahatay media ka hasha waa madna sheega, waa ka jawaabtaa. Idina intay badan idinkaba yidhahdo waxbaana xoraynay, waxbaana xoraynay, waxbaana xoraynay, idinkaa soo celceliya. War odayaasha hadalka u fasax.
Waa mahadsanta. Okay.
Arrinta horta, arrinta social media horta sidaa u qaadatay baan kula qaatay. Waa ina xoreynay iyo haddii Ilaahay ku idmayo iyo ilkaan inii gelinay iyo mushaar baa haddii Ilaahay ku idmayo bay ku dhinteen iyo arrimahaas isku tuur. Waxyaalaha social media la isku kululaysta weeye, laakiin
Garnaqsiga Kabtaan Ayuub oo soo bandhigay videogiisii ugu dambeeyey ee 24 saac ku jiray ayaa siyaasadda badan wax ka bedelay. Firdhiye ee garaadadana dood culus ka abuuray. Shacabka Puntland ay kacdoona ka bilaabeen in arrintan arrin laga aamusi karin ay noqotay, maadaama Firdhiye iyo Villa Soomaaliya saaxiibadiis iyo Coloxoosh iyo Asadiyaano waa guruubyo iswataan, rabaan inay dadkan walaalaha ay labada maamul wada degan inay isku khataaraan. Waxaad arkaysaa inta badan ragga taageero Firdhiye, khaasatan ma laga hadlaa ragga Waqooyi Bari taageermay, ragga taageera Firdhiye markasta waxay aad u weeraraan madaxda Puntland iyo siyaasiyiintooda aad u weeraraan, waxayna dadka ugu sheekeeyaan inay cadow yihiin ee maamulka Waqooyi Bari ka soo horjeedo. Laakiin markaa fiirisid, ninkii shalay dhibaatada ka shaqeynayay Laascaanood ayaa maanta loogu tagay dhulkiisa Jabuuti, laguna soo dhowey, laba jeer u tagay Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasadda kaa dhex gashay Firdhiyo, siyaasadda kaa dhex gashay inaa Ismaaciil Cumar Geele heshiise iyo qadaraasyo la soo gasho oo shalay Muuse taageeray, bal damaca meeshaas kaa gal noocuu ahaa. Kabtaan Yuub gardhigashadu gardhiganay tahay in maanta lagu tilmaamo nin macnaa daniiste ah oo la aflagaadeeyo oo ilka aniga kuu gelin waxay rabay ku aflagaadeeyaan oo soo gardhigtay oo taagan yahan Maamulkii Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya igama leydo, anaa wax ka leh oo dhiiga dhacaa naf igaga baxay. Adi waaba timaaday kursiga, laakiin habeen maalin anaa qaylinayno, dadaalayna oo tolka kicinayo oo meel kasta iskaga imaanaya. Marka qorshe Xasan Sheekh Maxamuud haddaa noo soo raacayso maanta oo magaaladaas Caanoodii naftii maalka aan dhigno, ragga nooga dhammaaday, haddiiba berimada Xasan Sheekh laga shidaayo, anigana waxaa leenahay futada Xasan Sheekh ma shaqaynayso, meeshaan kama shaqayso. Marka waa laisku gardhigtay, qof kastana wuxuu la yimaadee, qof kasta haatuu burhaana kumay timaado sheekada. Marka Dhulbahante Ceergaabana dhaqaaq loo dhaqaaq la dhaqaala layskaga baahan yahay. Hartigii Firdhiyaa kala diray oo maanta noqoto inay xaaladda shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya dekeda Boosaaso Garacad waxay kala soo degayeen canshuurtii caadi looga dhigay. Awl canshuur dhaafa loo samayn jiray maadaamay maamul curdo yihiin oo kacdoon ku jiraan, laakiin haddaba canshuurtii waxaa looga dhigay canshuurtii sida shacabka looga qaado. Xaaladana way adkaanaysa, laana wadanka meeshaas dhaqaalo fara badan ma lahan, deked ma lahan, elabor weyn la canshuuro diyaaradaha kasoo degaan ma ahan. Xaaladda aad ayay jaq u tahay. Marka laakiin waxay intaas ku tusaysaa in Villa Soomaaliya qandaraasyada soo qaadatay ee tahay in la kala dir dadkan ee isa salaamin. Cali Khaliif Allah naxariiso kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabo wax maamul qaato ma la dhisa inuu weligiis ogolo intuu nool yahay, mana ka ogolo. Horena kugu sheegay saddex maamul oo Daaruud leeyahay ma aqbalaayo, laakiin Firdhiyi sababta loo dhigo xitaa Siciid Cabdulaahi Dan in lagu garaaco. Markii laakiin Siciid Cabdulaahi Dan ay heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiyi markaasaa loo yaabaa. Sida Axmed Islaam Axmed Madoobe xilka waa laga tuuraa, New Jubbalandna la dhahay. Axmed Islaam markuu ka degay, Fartaag iyo Xamsi iyo afkii baa juqda gabay. Marka siyaasaddii ee Firdhiye iyo saaxiibadiis ay ka shaqeynayaan ilaa intay gaari doontaa? Dhulbahante asoo maanta hati garab taagan ayuu ku guulaysta Laascaanood, laakiin Dhulbahantoo garab taagnin Harti ma qabsan karaa Ceergaabo? Sababtoo Dhulbahante nafsadiisa qaaraa Somaliland la safan, qaaraa Puntland la safan, qaar dowladdii ku jiraan. Siyaasadda ayaa waxay maraysaa qof kastaba kaarigu shubo. Ninkaani Kabtayuun wuxuu soo dhigay war oo gardhigasho ah, Dhulbahantaana gardhigasho waxay noqotay marka social media dhib inay arrintan kiciso. Kabtan Ayuub shalay ayaga waa weeraraya, maadaama ayaga la soo istaagay asaga inuu gar dhigto qala iyo saxba. Waxay noqotay Dhulbahantaha nafsadooda inuu dhiigaa ku kare, waa hadli waayeen. Markastana cadowa noo soo raacdan ayagaa dhihi jiray, laakiin wuxuu dhahay sheeguu dhahay hal qof oo Majeerteena oo weligii cadow idiin soo raacay, laakiin adiga inta cadow noo soo raacdeen waa idin xisaabin, waana u xisaabiyey. Asxaab meel kasta aad joogta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.